Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kugu furayaa hees. Ayaantaana heesaa lagu furayaa. Heestaas micnaheedana waa inaad fahantaan, asxaabteyda igu xiran oo sharafta leh.
Sidonahay guhaan garabtar laho kala guraya falo ama oday gudiga kala goyn jiro laga helay garti ama galabciyo meel laysku galay gurxankii uu baxay
Yaa garaad laho oo wax garanayo hadal iga guntada. Ujeedkayga saasuu ahaa. Yaa garaad laho oo wax garanayo hadal iga guntada. Oday micnaha guurtiya oo gartii laga heloo kale, oo micnaha yaqaana gartii in laga heloo kale. Micnahayga saasuu ahaa. Dad gooniya ku socotaa. Yaa garaad lahoo oo wax garanayo hadal iga guntada. Wararkaa maanta idiin hayo horta waa doobinayaa ayaantan anigu. Baq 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 baq. Waa doobinaya. Waxaan u doobinaya makuu sheegaa? Xariggii u dambeeyey, xariggii u dambeeyey Xasan Sheekh soo xira. Qartib Itoobiya aan aadaa, Kenyaan aadaa, maamul goboleedaa la yiraahdaa, waa dhoofaa, waa baxa. Xariggii u dambeeyo soo jara saaka kow. Waa doobinaya anigu marka ayaantan baq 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 baq. Riti maaragtay inta naqdagay geel ku dhex fakaday oo halkaas doobada kasii daynayo kalaana baq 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 baq. Waa doobinaya ayaantan aniga. Xarigga u dambeeyo soo xira. Mustafa Cagjar shalay ma joogin Addis Ababa. Taleefon Abiy Axmed taleefon u diray, deg deg usoo galaa la yidhi Addis Ababa. La hadalaa la ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aa la yidhahdaa. Haa madaxweyne, nin dambe Addis Ababa, nin dambe Jigjiga uguma yeeri karti, Addis Ababana kama soo degi karaan. Waayahay madaxweyne, waayahay. Ma taqaanaa ra-iisul wasaaraha ninka ahaa? Waa aqaana, nin Ogaadeena waa la shaqey Ogaadeenkaaga iyo dowladda cusub. Haye, kii kuu yimaadana meesha iigu hay, anaa kuugu imaanaye, Jigjigada ruuxeeda iigu hay. Haye madaxweyne, waa kaa yeela. Xariggii u dambeeyo saaka soo xira Xasan Sheekh. Baq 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 baq. Waa doobinaya aniga, waa doobinayaa. Farxadaan la soo toosa hurda inaan kasoo tooso ma ujeedi. Xalaan soo shaqeeya, xataa xalaan soo shaqeeya, micnaha farxada ay soo gelisay anoo hurdadii bagan. Farxadaan la doobinayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud xariggii u dambeeyey horta adduunka caalamka waa naga soo dhisa. Markaan ayadaa uu soo laabtana tuutuu gashanaya. Tuutaha uu gashadana waa hadda ninka ciidamada Soomaaliya ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud, nin ka sarreeya male. Odowaa horta arrin kaloo bishaaraana waa idiin wadaa oo aad farxad badan oo Galmudug iyo ku saabsan iyo geyiga Soomaaliya oo dhan na waa idiin wadaa, waa idiin soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ciidamada Soomaaliya ugu sarreeya waaye, hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday tahay milishibiya, hadday tahay asluub, nooc ciidan oo dhaqaaqaba isku dar, nabad sugid, ninka ugu sarreeya waaye. Taliyaha rabti noqo, agaasimaha rabti noqo, amar ku siinaya Xasan Sheekh, sababtoo asaa ugu sarreeya, waa madaxweynihii ahna taliyada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ha kala reebin de, ninkii qaldamana amar u siinaya. Okay, caalamka oo dhan wuu naga soo dhisay, international community oo dhan wax fiican ayaa laga soo gada Soomaaliya. Adduunka o dhan aa usoo fakanaya, aa soo fakanaya oo soo cararaya. War nin madaxweynaha oo waxaa yimid 4 bilood nimankii Shabaab la dhihi jiray ku kala cayrsaday. Kow kow, ninkii ka horreeyey 5 sano asagaaba kulaalaya oo madaxtooyada derbi dhagaxya laga dhigaba, dhagaxyo nimankaan ayakoo madaxtooyada soo geli raba aa dhagaxyo la dhigaba. Kow kow, ninkii odaga ahaa oo hore micnaha Shabaababa qabsan gaarta waddanka. Kow kow, kana ay qabsatay iska daayay, meel kastay joogtaan lagu tegay. Bayraktar Anaa hadda lay bari rabaa. Bayrakdaar waa game lagu ciyaaro, soo mogid? Game lagu ciyaaro waay, waa baran karaa. PUBG game la yiraan dheeri jireen moogta, oo sideedoo kale ah, tabteedoo kale waay, waa PUBG, PUBG oo kale waay. Adoo gurigaaga joogaa aa wadan tu wadan soo duqeynaysaa, gurigaagaana joogtaa. PUBG-ga ciyaalku dheli jiren, ciyaalkaa yaqaana qurbaha ku wada dhashay de, waa PUBG caadiya. Nin guri fadhiya aa Bayrakdaar wada, kombyuutar ka wadaa, kaamiraday leedahay, meeshuu ka dejinaa ujeedaa, qof walba meeshuu ku jiro ujeedaa, wuuna ku tooganaa. Qofkii guri ka dhex gala gurigana wuu ku duqeynaa. Anaa la ibari rabaa xataa Bayrakdaar. Ilaahu ordigaano gacanta ha kaa goyno, ragnimada ha kaa qaadin. Alla muxuu noo hiiliya kaas. Way iska taalle dayha, Farmaajo ku shaqayn waaye, way iska taalle. Turki Soomiya waxay iska dhex taallay iyo meelahaas iska taallay. Sakariya xataa soo deg, Sakariya Wadanaa soo degsanaa, waa ogeydeen. Sakariya Wadanaa soo gatay. Muxuu raba Sakariya Wadani? Inuu midowga musharaxiinta au dhag ku siiyo, lagu dila uu rabay. Ujeed ay rag kaadiriintii madaxtooyada isla dejisay, Axmed Saleebaan, Axmed Saleebaan Dafle iyo Biixi iyo Xijaar iyo raggii filada ku qayli jiray aa waxay dhaheen midowga musharaxiinta Bayrakdaar aan ku layna badda agteeda intay istaagtay, ilaa kaamiraday leedahay moogta, ku soo qabo. Ina Cabdishakuuri ku dhacday, wax ku dhufta lama yaqaano, waa dhintay. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Xasan waa madaxay ka goys. Saasaa la raba. Sakariya Wadani aeroboort qola nabad sugidaa ka badbaadisay. Jabkana lala rabay, jabkana lala rabay iyo hoogga nagu dhici rabay. Nin baa isoo wacay, qabiilkiisa sheegi maayo, magaciisana sheegi maayo. Facebookan wax kusoo qoru yiri, ama Muqdisho jooga. Aan waxaan inuu yiri waxay dowladda Farmaajo wado waa xaaraan, loomana adkaysan karo. Waa hadda Facebook anoo Sanca marayaa la qabtuu yiri, Sanco anoo marayaa la qabtuu yiri. Markaasaa qol laygu xiruyo mugdi, indhahana waa layga xiru yiri, meelaa la igeeyo aana aqoon, markaas oo Kaaraan ka mid a. Markaasaa nin qaawan aa alaabta ila soo baxuu yiri, ma kugu gufaynaa, ma kugu gufaynaa mase waa aamusaya? Ilaahan kugu dhaariyey, meesha siyaasadda gaarta ah, Ilaahan kugu dhaariyey, rag rag isgufaynaya, ma diintinadiya xataa loo gafaayay? Ma noocaasaa loo dhaqmaa? Dowlad saas u dhaqanta maa jirta? Waa cadowtinimadii la kala aarsanayay. Ninkaas wuxuu yidhi magacayga ha sheegin, laakiin xil gutada waa ku dirsan kartaa barnaamijkaaga. Soo gudub. Saaka war farxad laa idiin wadaa. Doobadayda waxaan kugu darayaa, bog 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 bogtayda waxaan kugu darayaa. Nambarkaaga maa ii soo qorta? Nambarkaaga haddani waa boobsiis, 2 milyan oo maseejana meeshan kusoo dhacaysa, laakiin waa baaraya. Qofkaas wuxuu yidhi nambarkayga waa kaas, ay soo wac. Waxaan kugu darayaa farxadda saakay. Galmudug, Hirshabeelle, go-aankii ciidamada dagaal gelinayay ee baashaan la yidhaahdo isha Koonfur Galbeed, Jubbaland, inta ay nimanku joogaan oo laga dagaalgelinayo waxaa lagu wareejiyey Generaal Odowaa. Wiilkii yarkaa godnaa waa aamina anugu. Wiilkii yarkaa godnaa ah waxaa la yidhi nin maamul goboleedana kaama daba hadli karo, anoo taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee ibow amarkaas ku siiya Xasan Sheikhaa siiyey. Shaqaysaa liyi, shaqayso, shaqayso. Ayaantan aafta wuxuu uga jiray meeshaan la yidhaahdo Sina Dhaqa iyo meeshaan la yidhaahdo tii kale, maxay ahayd magaceed isheeg, iyo Ceel la Helay. Wuu tegay shalay, Saleebaan uu u tegey iyo nimankii militariga isla joogay oo tirada badnaa oo u tegey, waa la hadlay. Maantana meel kale u socdaa, lagama hordhaca dadka militariga meesha u socdaan, laakiin adinkaa arki doona. Ciidan kale u socdaa maanta oo dhaweyntiisii soo dhaweyntiisii wixiisii dhammaayo maaragtay waa laga hormariyey. Inkastoo maaragtay ninkan uu diyaarad ku dhoofayo, cid jid u geli karta aan la arag, Wasiluu ka degayaa. Waxaaba ma qarin kara, cid wax qarisa kamaba soo jeedaba anugu. Sanduuq miyaana? Cid wax qarisa kama soo jeeda anugu. Waa la sheegaa, annakaaba telefon iyo taar buu ahaan jirnay adduunka waagi hore. Annakii oo social media soo fadhiisana ka daranba naga aamus. Wasiluu ka degayaa maanta. Wasil markuu ka dego oo uu Wasil tagana, ciidamadii la soo hadlayaa. Dagaalka waa saf ballaaranaa la gelayaa, saasaa loo soconaya oo Ilaahay gu ogyahay. Saas markii loo socdana nimankan waa ku daayeen. Yaa wax garanayo oo garaad lahoo hadal iga guntadaasaa ka taagana? Heestaa in kugu furo wey. Hawiyaan la hadlaa anugu. Irir Samaala way nabad qabaan, kuwana dowladay leeyihiin, kuwana ictiraafay raadinayaan. Abtiyaashayna dowladday ku jiraan ogaadeen. Dad kalena uma hadla anugu. Intaas ninka iga taabtana waa isdilaynaa. Waxaan saaka la hadla dhallinyarada Hawiye oo baraha bulshada ku jirta aan la hadla. Waxaan waa aalad, waa la iska duubaa lifekaygaas. Waxaa laga yaabaa inuu naseef garaystay, laakiin anigu ceeb kuma lihi. Anoo dadkayga baraarujinayo oo hadlaya oo doobinayo, Xasan Sheekh farxaddiisa u doobinaya meeshaan soo galaa.
Iga seef garayso, hayso, waxaaga qaado. Anigu in adeerkaan dufaacanaya ma qaldani, laakiin in adeero macaan odaa Hawiye anta soo fariisatid oo halkan soo fariisatid, ree hebel ha u kala gurin Hawiye. Caqligaaga, maskaxda waa lagaa duubayaa baasha waryaha, waa kaamirada, waxaan waa aalad halisa wey. Remember, dadkaaga so berri see u dhex tegaysaa waraha, see sharaf u yeelanaysaa? Waxaa ka hadlaysay maxay tahay? Ha u dhicin guryo caadiya oo dad leeyihiin, ha u dhicin wax dhaliil. Shaksiga edbi oo qaldama siyaasadda qabiilku raba ha ka soo jeedo, laakiin anoo ree hebela ha ku dheganaa. Waan kugu soo celcelinayaa maalin walba, anoo ree hebela ha ku dheganaana. Dadkaaga wacyigeli, waa baaba'een Hawiye. Niman siyaasiyiina keliya ka nool oo jeebka u buuxaan, ganacsato keliya ka nool oo jeebka u buuxo, intii kale baahi u dhimanaysaa. Intaas inay dadkii kala nooleeyaan aan si reer magaalaysan ugu sheegaynaa, dadkoodina ay hoos u fiiriyaan aan si reer magaalaysan ugu sheegaynaa, weliba annagoo ganacsigooda wax u dhibayn oo siyaasadoodana wax u dhibayn. War dadkiina fiiriya, hoose fiiriya, iska warqaba. Ilaahay subxaana wa tacaala oo qubayuusa inku ridin. Dadkiina ka warqaba, hoos u fiiriya, dadkiina waa baaba'een. Haddaad nin Hawiyaata oo dhallinyaro tahay, anoo ree hebela mar damba hayla imaan, anoo jufaana hayla imaan, adoo jufo kala qaybinayo si generaal ah oo Hawiya u wacyigelinaysa la imaad. Ninkii Hawiyaha oo qaldamana qof qabiil ha u fiirina, madaxa ka garaac. Laakiin anigoo ree hebela meeshan ha la imaan. Waa naqaanaa inaad dagaalanto, waa naqaanaa inaad geesi tahay, waa naqaanaa inaad nin raga tahay. Yaa isku xayisiina? Ma gabaraa tahay? Nin raga isma xayisiiyade, gabar miyaa tahay? Gabdhahaa soo labisto, hadba rooseeto soo marsado, buruka soo marsado, timaha soo gaduudsado, hadba nuuc iska soo dhigo, adoo nin raga aniga ha ii soo xarago waryaa. Haddii lagugu jirana ii sheeg, ha ii sheeg sheegin aniga dadkaaga waa aqaanaa dadkaaga. Si wacyigelinoo guud meeshaan usoo fariiso oo magaca Hawiye ah ii soo fariisa meeshaan, sidaan xil guntada u fadhiyo oo ragga kale u fadhiyaan oo aan kow iyo laba iyo saddex dhahay. Haddii aad Hawiye kala qaybisid, Hawiye waa awal waxay kugu soo raaceen qadiyad, qadiyadday kugu soo raaceen adoo dufaacaya ku barteen, adoo kasoo horjeeda hadday ku yiraahd way kaa tagayaan, maqaaxidaadina waa dumaysaa. Saakan ku hadalkaas inaan kusoo celiyana waa laga fiicanya. Rag badanna way fiirsadeen dabcan, dad badanna way fiirsadeen. Waxaan saaka la doobinayaa oo aan u doobinayaa sidii awr naq degay oo kale. Awr waa xaniyuu leeyahay, raggu waa soo qaadan karaa. Xasan Sheekh guushuu gaaray, xariggii u dambeeyey oo Addis Ababuu soo xira. Abiy Axmed runtaan u sheegna, Oromaa tahaa niri, nin Oromaa abtiyaasheenaa tahaa niri, Oromadu ayakaa dhaleen, Hawiye dirba abtiyaale u yihiin, qaraabaa nahay, af Soomaaligana waa taqaanin, halkaana way wada dhegaystaan. Warniyo annakaa xigto isku ah, tartiib caadi iska dhig, caadi iska dhig, isdeji, kam dhiftee ka jirtee dirir. Way isfahmeen Xasan Sheekh, way isfahmeen. Hadal dambena igu laaban maysid. Xarigii ugu dambeeyo Addis Ababana wuu soo xirma saaka, dig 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 dirig, Oromoo dhan aday kula jirtaa saaka oo Ilaahay gu ogyahay. Secondly, ninka arrintan ka shaqeeyey oo jaamacadaha ugu badan leh Addis Ababa waa nin Hawiyaa, waa nin Habargidira, waa nin Cayr Ilaahay oo Abi Axmed gacanta ku haya. Waa la yaqaana de, dadkuma wada yaqaanaan. Abi Axmed oo saas gacanta ugu haya jaamacadaha ugu badan Addis Ababa uu leeyahay, asaa soo dhameeya hawshaan. Cayr Ilaahay waa ilbax, ogow, meel walbay degan yihiin. Maanta ka hor idima faanin, laakiin ninkaas wallaahi Addis Ababa gacantu ku haya Abi Axmed. Waa halka ninuu amar ka qaato uu yiraa generaalkan tuur, hadduu yiraa uu tuurayo Abi Axmed. Runtaa idiin sheegaya, waa nin Etoobiyaan oo Soomaaliya oo meeshaas degan. Meel walba waa la isla galaa, waa la isla joogaa. Haddeertan waa la wada ilbaxa. Abtiyaashii keliya ilbax ahaan jira oo dowladaha saas ugu marnaan jira, laakiin waa lagu wada maran yahay. La ilbax Xasan Sheekh hawshiisa ninka soo agaasimay, madaxweyne loo soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey, I never ever so maba aragba madaxweyne saas loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh ka hor. Calankii heesta calanka Etoobiyaanku qaadaya shala ka hor ma arag. Soomaaliyey tooso. Waryaa Itoobiyaanku ma ogtaa baambeyda wax walbaa lasii barahay, ma ogta? 3 toddobaad ka horaa lasii baraya, laakiin niman weligood yaqaanoo diyaarsanaa jira, aana qaldamin. Ciidan walba oo dowlad leedahay heesaha oo atom miyaa la dhihi jira, waa kari waaye. Calamka goonida ah heesaha loo qaado yaa waa in lasii baraa. Qabiil dowlad walba waa inay taqaanaa baambeydo.
Waa la qaada Soomaaliyey toos, way bedeleen haddana. Marka calankeena shanta geesla xataa qaybtii kale noo ogolaadeen oo NFD shalay calankeena shanta geesla kii tashuush gelinayo waa inaan la shahiidnaa. Iyakaa shalay ku heesay nimanka Itoobiyaanka. Waxaaba ma ogdin shala taariikha ka dhacday Addis Ababa. Adigu kuwa iska jiifteen heesaha miina dhegaysan. Xasan Sheekh Maxamuud sida loo soo dhaweeyey, shaksi loo soo dhaweeyey, never ever ma dhicin. Shalana qosolkii wuu yareeyey, xariifuu ahaa. Abiy Axmed xataa asaa ku booday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asoo iska taagana garabka saas lagu yiri, waa arkayseen diyaaradda markuu soo degay. Qosolkii wuu yareeyey shalay. Ha igu qoslin Xasan Sheekh oo sadkee sadkee ragaa tee ku dhalay. Xasan Sheekho, ha gablabin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku waardiyeystaa intaa nooshahay oo aan kaa dhiciyaa doqon doqon dhashoo dhan intaa nooshahay. Maalin kasta aniga laigu diraa miyaa ninkayga madaxda oo laleeyahay wuxuu gala male ee soo cay dhihi maayo. Ilaahu afkayga ka keeni. Haddaan hadda ka hor wax uga sheega afkayga, waxba ugama sheegin Xasan Sheekh. Weligay wax kama sheegin weligii. Xataa tii hore waa raggii laga hor keenaan ahaa, laakiin weligii wax ma taaban Xasan Sheekh, waxba kama soo qorin. Waa la baari karaa Facebookgayga saaka. Sheekh Shariifna waa waray, waa cabsanaa kaas, waaba cabsanaan jiraba ninkaas. Waa nin aan aad u taageersan oo ah Sheekh Shariif, halka ninoo weligii iska daba joogo iga warqabinoo ahaaba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qadiyaddan ku taageeraa waxay tahay annakoo ceel ku dhacnay oo ceelkii naga soo baxshay duf oo weliba salka sii maray inuu naga soo baxshay, oo qofba qof labeentanadii la dilayo, qofba qofku kasii fiicnaa la dilaya uu naga soo baxshay. Ma ilaabayde, saasaan ku raacadde, weligiina saasaan kula soconaya aniga. Waxaan saakin kugu bishaaraynayaa meeshii Galmudug ahayd dagaalkeedii waa loo wada diyaar garoobay. Tashuushkii yaraana waa la bixiyey. Ninkaan la yidhaahdo Farmaajaha idhaahdaa, ninkaas Farmaajaha iga raalli ahaado, xilkii wuu ka degay. Maalin kastana afkayga iga barto saasaa usoo qabanaya. Hebel shee kale markaa maago Farmaajaan dafaya. War abtiyo raalli iga ahaa, siyaasadan kugula dagaalaya kuma necbiye, waa ku jeclaa weliba, nin fiicanaa taa. Laakiin abtiyo macaanow, saa u joogtaa dib qabyaaladu kaa gashay, anna qabyaaladii kula qaata dee. Anoo dadkayga inaan u hadlo weye baasha. Madaxweyne dhan hadduu qabyaalo qaata, anna inaan qabyaalo qaato waa. Abtiyo kuma caayo, waa ku dhaliila keliya. Kursiga naga dhexeeyaan kugu dhaliila, kursigaas naga dhexeeyaan kugu dhaliila, laakiin nin la caayo oo mudan caay ma ahin. Abtiyo macaanow, waxaan ka xumaada markaa u wacday Axmed Saleebaan Dafle iyo Xijaar iyo Biixi iyo kaadiriintii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jirto oo maskaxda badneed oo raggii dadka sida loo dila iyo mishinka ka shaqayn jiray mishinka raggaas markaa aad u yeertay oo aad dhallinyaradii yararkaa fursad siin weyda. Aan waxaan iri kan qol u socdaa ilaa nimankaas 1991 aa cayrin, maxaa nagu soo celisay? Inaa mar labaad nagu dishaan nagu soo celisay, waad naga xariifsaneed. Anna qabyaaladii aan camirta markaas dadkayga inaan wax u sheegaan waa ku qasbana, maadaama aa kuwaa soo celisay. Rag waaweynaad ii soo celisay, ninba ninkuu ka culus yahay ma soo tiro koobi karo, ma soo sheegi karo magacyadooda. Niman waaweyn oo odayaalaad ii soo celisay oo weliba madaxtooyada 9 saac habeenimo go'aan ka soo bixi jira, niman qayilaayay ahaayeen oo hareeriga maaragta ka yimaaday Addis Ababa saas ugu guray. 9 saac habeenimo waraaquhu soo bixi jiray iyo go'aanku dil rabo hurdaa lagaa soo kiciyo. Adigu nin qayila layguma kaa sheegin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku fogaan maayo, abtigay farahan ka qaadaya, waa ku daayey, ana la ii daayay. Ninkaas meeshaasuu iska degan yahay. Lacagtan Qadar uu bixinayana waa nin guri ku jira, nin guri ku jirana siyaasadiisa waa laga adkaan karaa. Lacagtan Qadar oo tirada badan ay leedahay, maxaa Cabdulaaho Embaji Fahad Yaasiina qaska wada? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo weligiis Fahadu ku shaqaynaya, albaabka gadaashiisu ka shaqeeya ninkaa. Kasoo gudub waxaas. Lacagtan tirada badan oo Qadar bixinaysana way iska dhammaaneen. Soo gudub dagaalkii Galmudug waa loo wada jahaysta, waana guul, saasaa loogu wada socdaa, waa la wada gelayaa. Waxaana la wareegay Odawaa. Niuma Odawaa gaabi oo sheekada wadi waa dagaalka saf ballaaran u gal. Maanta wuxuu u tegayaa Sacad uu u tegayaa, nimankii Saleebaanna shalay u tegay, kuwaasoo kale ilaa 4 maalmood 5 maalmood la joogo. Niuma dagaalkii nimankii kolley wax ka amar diidi kara mala dee, hub iyo saanad iyo wax walba asagaa laga rabaa, iyo dhaqaaq iyo hanti, ambulance, booyad biyaa, wax kasta wixii la ridaayay, nooc walba, Bayraktaartii oo la amrayo, nooc walba asagaa laga rabaa. Niuma gaabi, hore u soco. Hadduu hore u socdo wiilkaas yarkaa waa daacad. Nimankaas reer Galmudug oo taageera, oo taageera.
Nimankii walaalaheena ahaa oo reer Direed oo reer Sheekh Yuusuf Direed oo nala deganaa, ama reer Diroo dhan isku soo dar oo walaalaheena nala deganaa, dagaal nagama dhexeeyo. Weliganagana saaxiib baan ahayn, dhaawacana waa isku qaadi jirna, meydkana waa isku qaadi jirna. Dagaalka waa in laga soo qayb geliyaa. Mareexaan Galmudug waa nala leeyihiin. Bahasha Shabaabaan la dagaalaynaa, jufa jufa hadda isku dagaali mayno. Waa inay kasoo qayb galaan dagaalka. Jufa jufa ma isku dagaalayno. Haddaad ka hartiin taariikh baa qormaysa. Mareexaanow, la socda, waa inaad dagaal kasoo qayb gashiin. Qoladaa ku kalsoon tihiin la falgala, dagaalka la gala. Haddaa Cayr ku kalsoon tihiin, Cayr aada. Haddaa Saleemaan ku kalsoon tihiin, Saleemaan aada. Haddaa Sacad ku kalsoon tihiin, Sacad aada. Duduble haddaa ku kalsoon tihiin, Cayr iyo Duduble waa socdaa, halkaas aada. Saruur iyo Murursada kaa ku kalsoon tihiin la gala dagaalka. Laakiin haddaad naga hartiin maantay annakoo Shabaab xoreynayna, ogaada Shabaab annakaa inka xignay ee waa idiin imaan laheed. Derbi annakaa idiin ahayn. Ogaada, Cabud Waaqay mar hore kugu imaan laheed. Maalin kastana dufaac kuu noqon maayo, maalin kasta dufaac kuu noqon maaye. Baabuuraan u gudba leeya, wataasaa nimankaas u gudbaan leeya inta kuu ciil qabto. Wallaahi haddaad dagaal kasoo qayb gelin adoo iska qayilaya, nabadaad ku qayishaa, laakiin anugu nabad kuma qayilo. Nabadaad guryaha ku seexataa, laakiin anuu nabad kuma seexda. Habeen kasta waardiyaan ku jiraa, laakiin ninka isku waardiyanaysa waa aniga, ogow, oo nimankan kaa xiga mana kala yaqaanaa Soomaaliya. Hataan kuu sheegaa, kasoo qaybgal dagaalka. Mareexaanow, kasoo qaybgal. Suugagan aad isaga waardiyanaysid Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr aad isaga waardiyanaysid, soo wad. Cid kugu socota maleh. Soo wad nimankan ha lagu dildiliya, soo wad. Bayraqdaara weliba suugag xabadu kaaga dhici maysa, Bayraqdaara kaa horreyse, magacna waa ku yeelanaysaa. Kalsooni weyn oo walaaltinimona waa kuu qaadaynaa. Al Mareexaano, mayn la hadla maanta. Kalsooni weyn oo walaaltinimona waa idiin qaadaynaa. Mareexaanka waxaan la hadlayaa kuwa gada jooga laa dhaha lama hadlay. Waxaan la joogaa nimankii ragga ahaa oo labada xaniyood lahayo oo joogay Balanbal iyo Cabud Waaq iyo raggaasaan la hadlaya aniga. Kuwaan gada jooga oo ay meel u socdaan iyo meelay ka socdaan aqoon, Axmed Madoobe xataa Axmed Madoobena la shaqayn laha, iyakiina aan waxba haysan, Farmaajona beenta u sheego oo yidhi anaa idiin taliyay. Waxaama kale oo kuwaas Kenyatta xataa maaha, qole ay yihiin ma aqaan. Wad Axmed Madoobaad ku tulantihiin, aad raacsan tihiin, asagaa idiin taliya. Axmed Maxamed Islaan haddaad diidiinna, afkiina tiqsigu ku duulayahanku. Ninkaas dhutinayaa idiin taliya, Axmed Maxamed Islaan, wallaahi asaa idiin taliya. Diid ama ha diidin ama yeel. Xildhibaanadiinina meeshii lagu doorta waa ogeydeen, sharafkaa iska qaadeen. Ceel Waaqaa lagu doorto, ayadoo Gado lagu dooran kara meeshii Gado, Ceel Waaqaa lagu doorto. Maxaa Xuseen Rooble mahado ha ka gaarto, annakaa sheegana. Xataa Axmed Madoobe inta fariin u dirsadaan waxaan ku yidhi, abtiyo, 10-kan xildhibaane ee Mareexaan ku leeyihiin laba ka mid a mid aniga isii. Wuu ii boobi karee moogta inuu cabada siiye, wuu ii boobi kara. Maxaa Xuseen Rooble wallahi iska kaysiin kare. Abtiga Axmedna waa ka dhammaysan lahaa xabad ii boob inaan dhahay ahayd, sababtoo wax xushmada miina lahayn. Adinkaa dowladdii kibirkiina iyo eebdarridiina inta la celin waaya, xildhibaanadiina tuulo lagu doorto. Fiiri saa u gabgab lahaydneena waa la ansixiyey. Axmed Aadan Madoobe, ani waxaan seedaa xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey iyo tuwan tuwa kala ansaxa, waa isku dhamaatay shuruus. Aa wiilka indhaa cadda. Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisaan taagannahay. Waa wiilkanagii, waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa guulaystay. Xariggii u dambeeyana maanta soo xira. Waxaan rabaa marka inaan maanta hadal aan idhaahdo ragga dhahaya maxaa Xuseen Rooblaa la dacweynayaa, maxaa Xuseen Rooblaa maarata saas la yeelayaa. Al Hawiyo maxaa caloo shaqaysta ku jira? Al Hawiyo maxaa caloo shaqaysta ku jira? No, nimankan Dagoodigaa niman gobay ahaan jireen. Wax ka qaldama ma aqaan Dagoodi aniga. Niman gobay ahaan jireen oo Hawiyaha u dhintay ahaan jireen. Laakiin midkaan la leeyahay Doctor Cabdiwahaab oo hadba inta kista la siiyo maxaa Xuseen Rooble iska soo qoraayo oo ciyaalka yararkaa teere iyo tabarta ka dhigta teero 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 oo laga soo buriyo Hargeysa iyo aan tegi karin meeshuu u dhashay. Soomaali waanaha uu kuleeyahay. Soomaali halkee ka tahay? Soomaali waan or tag meesha Soomaali ku eedo. Soomaali waxbay qaybsatay, federaal weeye. Haddaad Soomaali tahay, ayadoo Soomaali aad taha federaal tahay, meesha ma tegi kartaa? Ma ku laaban kartaa? Aabbaha Soomaali ka was maba u laaban kartid be. Maxaa aniga aan maalin kasta biilkayga u qaataa? Haddaada shuwaarmo iyo koob shaaha aada dayn ku cunin aan ku xil guntada maaha, waana ku cunaysaa.
Deynaad ku cunaysaa oo aad Turkiga dhaafi weydo. Weliba hoteelka igu keena shuwaarmada iyo koobka shaaha aysan ka dhicin. Meeshaas waxaa ii jooga wasiirka cadaaladda. Kaamirada iga soo duub markuu shaaha cabayo, kaamirada iga soo duub wasiirka cadaaladdu. Intuu dalbaday iisoo sheeg inay lacag qaaliya tahay in kale. Teero Soomaali baana Soomaali ma dadka inaa aflagaadayso oo aad dadka baaba'sato, lacag yaroo kisa lagugu siiyo oo Xasan Sheekh tii hore waxaa ku dhigta aan ogaa iyo ma'aamirada aa ka samaysa aan ogaa oo caytantay. Weliba guryuu dhistay, aeroboorkiibuu qaatay, Xamar meeshii u dhoweedoo dhan asagaa goostay. Waxa weeye Damujadiid yaa ku siiye lacagtaas? Ninkii awal kuu soo sheegaa weli isku soo sawiraysaa. Ka waran ninkii eragaas kuu soo sheegaa isku soo sawiraysaa? Marka sheekadii markay indhihiinni nagu bateen in la idin bedelo oo kuwo kale laidinku bedelo, hadda la sameeyo kuwo kale, ayadana waa baranaynaa. Waa sidoo kale Doctor Cabdiwahaab. Doctor waxaan soo barta jaamacad. Ilaa jaamacaday qofka aqli uma yeeshin, ilaa jaamacaday qofka karti kale uma yeeshin. Maxaa Xuseen Roobland ducaynaa? Kenya lagu maxkamadaynaa Maxamed Xuseen Rooble, Kenya soo qabanaysa. Hadda Kenya ninkay qabanaysa waa adiga. Soomaada dhin ciidan Kenya maxaa Xuseen Rooblaa xukuma? Soomaada dhin adigu ciidanka Kenya maxaa Xuseen Rooblaa xukuma iisoo diray? Soomaada dhin Kenya hadday ka warqabtay eragaas, aday ku maxkamadaynaysaa, because maxaa Xuseen Rooble ciidanka Kenya ma adeejin karo. Waxaasaa ii sheegtay sharciga dowladda Kenyada wax u dhibtaba, dowladda Kenya bahdish. Haddii ciidan Kenyaatiya oo qof loo diri karo Soomaaliya jooga, hadduu ciidanka Kenya oo adeegsan karo, madaxweynaheedana Xasan Shiiqu noqon lahaa ama Farmaajo noqon lahaa. Xilligaas isagaa joogay. Farmaajo u taliya miyaa Kenya? Madaxweyne Kenya Farmaajo u taliya miyaa Kenya? Uhuru Kenyatta uma telin. Marka ra-iisul wasaare Maxaa Xuseen Roobland inta soo wacay booliska Kenya wuxuu yidhi: "Ii qabta Cabdiwahaab." Sida carruurtaan noogu sheekaynayna way maalin kasta inka dhegaysan mayne. Hadal siyaasada oo macquulo dadka kadmi kara noo keena. Maxaa Xuseen Rooble ciidanka Kenya jooga ma amri karo, shaqana kuma yeelan karo. Xiriir diblomaasiyadu way dhici kartaa oo safaarad laguu soo maro. Safaaradna laguma soo marin dee. Ha, safaarad laguma soo marin. Waa la xira. Maxaa Xuseen Roobland ka dambeeya? Lacagaa la raadinaa, si xuna loo raadinaa, halkaasaa wax loo raadinaa. Qaabkii lagu cuni lahaan lama yaqaano. Dictor ilaa dictor oo caqli ma yeelin. Dictoorkee caqli yeesh? Waa bahasha kartida iyo ragnimada iyo caqliga way u dhashaa qofka. Hadduu qofka caqliga leh oo kartida leh oo waxbarasho ku darsan lahaa, wuu gariiri lahaa adduunka o dhan. Laakiin mid liita oo baaba ah aa la yidhi waa dictor. Hadduu rabo shahaadada laaluusha kusoo qaatay, hadduu rabo Muuse baasin, inaadeer inaadeernimaa lagu siiyey. Ha, Kenya ciidankeeda waxaa igu soo amray Maxaa Xuseen Rooble oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah oo Kenya ciidankeeda guulaaba noo soo hoyatay. Haddaan Kenya ciidankeeda amri karne, Xasan ninkaas xilligaasna Farmaajo madaxweyne ka ahaa Kenya. Ilaa Kenya annakaa u telinay, kuwa Addis Ababana dadaan ku xiri lahayn, Addis Ababa ciidankeedana dadaan u diri lahayn. Haddaama sheekaas naqaanabe, yaa waxaas beentaa loo sheegayaa in maantay adoo dictora lagu adeegsado oo haddaa la xirayaa Maxaa Xuseen Rooble, Turkiga maxkamad lagu saaraya maalintuu duulaba, Kenya maxkamad lagu saaraya, nacamlayaashoo dhan wada hadlaan. Isku xishood, nin Hawiyaha taa waraa wax iskula har. Anugu Hawiyaha kala qabyaaladayn maayo, mana la kala safanayo, laakiin ninkii qaldan waa toosinaya, waxbaan u sheegaya, ma kala qabyaaladeynaya aniga. Micnaheedu maahan Maxaa Xuseen Rooble inaan iska kaaxijinayo, laakiin waddo qaldanaa ku joogta. Hadduu Maxaa Xuseen Rooble kaa qaldan yahan, tabtaasaan kaaga qabanaya. Saasaan ahaa anugu, nin saas u hadlaana xil guntade, qofna ma kala qabyaaladeeyo. Waa ujeedaa Xasan Sheikhaan aabba leh oo ammaanaya. Rag badanaa iga xiga, ma dhahaya aabba igama mudnade, ma dhahayo Xasan Sheikh, laakiin waxaan ku ammaanayaa kursiga ugu sarreeyo Hawiyuu ku fadhiyaa. Waa garab taagana, waan garab taagnaan doonaa. Hadduu jagada ka dega xataa waa waardiyeysan doonaa. Saan la iga taaba. Xil guntadi waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda, runtaadna ugu imaanaysaa. Been aan soo alifana kuula imaan maayo, runaan kuula imaanaya, xaqiiq iyo wax qalbigay ka imaanayaan kuu sheegaya. Mana alifi aqaana waxba, anoo wax ka soo fikirina idiin soo hor fariistaa, waana iska burqadaa, waa doobiyaa, bububububububu bubu sirtigan u doobiyaa. Ha, inaadeero haddaad hadli aqoon ooda doobin aqoon, markaa aaladda timaadid, inaadeer waa ku baryaa, kaamirada ka leexo. Ma hadli taqaanidi, ilaa way kaa xumaanaya. Jufo hoosaad dadkii aad kala qolaynaysaa moogta. Inaadeero ka leexa kaamirada, waa kaa codsanaya, waa ninkaa wey waxaan la hadlay. Ka leexa kaamirada haddaada doobin aqoon oo aada dadkaaga wacyigelin aqoon Oo aadan si toosa u hadli aqoon, ka leexa kaamirada inaad yaro macaan. Haddii aad ka ardan tahay hadalka, baro sida oo activity noqo, baro sida wax loo jarjaro, xil guntadayo dad kale iyo isku soo jarjaro, dadka saas ula sheekayso. Haa, haddaad micnaha burqan aqoon ooda hadli aqoon, inaad yaro sida wax loo jarjaro baro, editingka baro. 10 nin ka soo qaada fiidiyoyaal iskala duwan, kaas ka soo qaad, kaas ka soo qaad, kaas dadku waa kula joogi kartaa. Laakiin inaad yaro markaad hadashid anoo ree hebel adda Facebook aa ka dhex tiraahdid, waa fashilmata. Yaa ku fiirsanaya? Ninkaan qadiyada kugu soo raaca halkaan ku jire, waan oga aniga qadiyada inay igu fiirsanayaan kuwaane. Wuu kaa tegayaa dee. Macaamiilkaaga dukaankaaga haddii aad xumayso, kuma soo laabanaya berri. Dadka halkan ku jira waa macaamiil, macaamiilay igu yimaadeen. Haddaan xumeeyo ayaka iyo dadkoodaba aan xumeeyo garaafeeyo, ima soo laabanayaan. Macaamiilkaaga dukaanka markuu soo galo oo loo dhal caddeeya, "Abuu, haa, maxaan ku sameeyaa? War inaad yar lacag wax iga dhin, doolaraan kaa dhima, inaad yar wax kale iga sii dhin, oo laa intaas ku fadhiyaa saaxiib," adoo u dhoola caddeynaya la diraa. Berri wuu kuu soo laabanaa, laakiin wax iga dhin kaa dhimi maayo intaan ku soo qaado de, madaa noo soo gaday, kuu soo laaban maayo de. Haa, micnaheedu waxay tahay markaad tidhaahdid anigaa Hawiye dufaaca, anaa Hawiye u dhinta, anaa Hawiye meeshaan u imid, anaa haddana aad tidhaahdid Hawiye wuxuu gala male, baaba waaye, wax dhinta waaye, waxaa ka fiicnaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka fiicnaa, waxaa ka fiicnaa Biixiya ka fiicnaa, waxaa ka fiicnaa. Yaa ku dhegaysanaya? Ii sheeg marka. Waaye laba ninaa noqotee, ismaba taqaanidi. Soo baar, takhtarka u tag, maskaxaada jeegaree marka hore inaa caafimaad qabto 100% soo ogaad. Anigu waa isu soo baaree, hogaamiyaa noqon kartaa ugu yiri takhtarkayga. Weliba aniga hogaamiyaad noqon kartaa, dadaad hogaamin kartaa. Waxaa qabti mala ordayga taguyo, isu soo baar. Anoo caafimaad qabaan idiin imid meeshaan, anoo caafimaad qabana inaan ku kala tegi doono waa rajeynayaa oo tabtaas u hadlay insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waa xil guntada xaqiiqda ugu imaanaysa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Doobida aan usoo galay, farxadda aan usoo galaa maanta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo xariggii Etoobiya ugu dambeeyey soo xiray aan usoo gala, farxaddaasaan usoo gala. Waa farxaddi. Addisamaan u dhoofaa, Abiy Axmedaan lasoo kulmaa, Imaaraadaan u dhoofaa, amiirkiiaan lasoo kulmaa oo Imaaraadka, ha halkaasaan u dhoofaa. Isku dhamaata, never and ever. Goolkan waa dhalinay, waa shuud garaynay, waa noo dhex yaallaa goosha. Never and ever, mar dambena ma guuleysanaysid. Ha isha iga fiirso, Shabaab waa xoreynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u fariisanayaa meesha weliba sida Cusmaan Cali Cumar Geelle. Iga qor aniga maanta carka kici waa kaas. Hadduu weliba yidhaa asagu waa wareejinayaa bahashan, bahashuna waa qori isku dhiib, oo asaga afkiisa ay ka timaado, nin kaloo Hawiyaa uu ii keenaa madaxa Shabaab ila bixiyey. Haddaa laakiin maanta Shabaab ila bixiso oo amaal aad ii dhigato oo aad iga dayso, ii sheeg, dhaga hadalka iyo aad iga dayso, ii sheeg, iyo xaasinimada iyo cuqdiga kugu jira, qori isku dhiibkii baasha noo taaganta, waad ila tartamaysaa. Ha bartii shalay noo taaganta, qori isku dhiibkii ay noo taaganta, qof iyo codayna imaanaysaa, ragnimadaadana ku imaanaysaa markaas. Ha laakiin haddaad igu qoslaysid Shabaab, aad dhehaysa wadahadal ha lala furo, aad leedahay Shabaab Hawiye wuu ku qaldama inuu weeraro, aad leedahay Hawiye Shabaab waa inuu wadahadal la furaa, aad igu jees jeesaysid, saaxib, Xasan Sheekh wuu iska fadhinayaa meesha, wuuna xoreynayaa nimankan. Hawiye kacana, wallaahi bilaahi tallaahi, macal badda badday badday galayayaan. Waa nimankaas ogaad intay nagu qaataan adiga. Haddii dulanka Qoorqoor iyo raggala naga dhex baxaan iyo ragga lacagaha nagu dulqaadanaya muddada dheer kursiga ku fadhiyay oo isla mar damba la idin soo dooran maayo, haddii meesha naga saara nimankan oo qof iyo coday imaanaysa oo aaminsan saas dulankooda haddiina laga saaro, wallaahi billahi talaha Shabaab waa iska xoreynayna nimankan oo cuqdadaysan oo mar damba laydin soo dooran maayo, iska ka dhaadhacsan oo shilimaadka odayaasha siin jiray. Waxaan u sheegaya iyo odayaashii shilimaadka sugi jiray, waxaan u sheegaa meesha asxaabay imaanaysaa, waxay imaanaysaa xisbiyo qarana imaanaysaa. Ka tartama calafkiina hadduu idin siiyade, ka tartama xisbiyada, dadkiina weydiista, weji u dhigta. Maanta Shabaab markaa ka kicisiin, dadku weji adinka idiin hayaan. U tartama markaas mar labaad, sad shacabaa idin dooranaya. Qofka aa Shabaab maanta ka kicisa wejiga ku hayaa dee. Qoorqoor maanta hadduu Galmudug Shabaab ka kiciyo, wejiga Galmudug u haysaa.
100% waa hubaa inay codka siinayaan, waa hubaa inay ugu celinayaana, hubaa, waa hubaade. Hadduu yidhaahdo waxaan ka tartamayaa shacab oo nimankaasna naga kiciyo, wallahi waa la soo celinaya bilaahi. Laakiin hadduuna la gooyo, naku inkaaraynuu naga tegayaa weliba. Ha oo taleefano kale dhegeysto, inaad ha nagu dhegeysan taleefano kale, bliis, waa ku baryaynaa, naga yeel. Waa xil guntado xaqiiqda ugu imaanaysa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Galabtaa noo ballana anoo doobinaya oo war kala wadaan idin soo gelaya. Aadaan idiin salaamaya asxaabteyda.